Wararkaanu ka helanay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay tilmaamayaan xaaladda halkaasi inay caadi ku soo noqonayso oo dadweynuhu shaqooyinkooda ay bilaabeen, isla markaasina ay dib u furmeen xarumihii ganacsiga ee muhiimka ahaa. Dhanka siyaasadana, isbedelada ugu dambeeyey warbixintaanu idinka hayna waxa ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay ku amartay amaba ay ka dalbatay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay yimaadaan magaalada Addis Ababa, sida uu noo sheegay wasiirka adeega shacabka Mudane Axmed Koore oo khadka telefoonkan kula xidhiidhay marsii horreysay. Waxaana uu sheegay arrintaas inay ku gacan saydheen inay tagaan magaalada Addis Ababa, waxaana na dhex maray waraysigan soo socda.
Cabdishakuur, aad baad umahadsanta walaalo. Sida loo yahay, Jigjiga waxaa maxaa ku si faragelin toosa caddaha ku samaysay dowladda federaalka Ethiopia, iyadoo adeegsanaysa xooga maxaa kule ciidamada militariga iyo federal booliska ayaa maxaa kule deegaankii si toosa loo soo farageliyey. Run ahaantii, maalinba maanta dambe wax lasoo saxaya ma jiro oo dowladda federaalka inay arrintii saxdo waxaad moodaa inaanay ka muuqana diyaar ahayn. Oo saad ogtahay, maxaan ku madaxweynaha hore deegaankan oo si sharciga xisbiga Dimuqraatiga Shacbiga Soomaaliya Ethiopia uu u sameeyey gudihiisa doorasho u sameeyey, xilkiina uu doortay nin kale maxaan ku isla golaha dhexe ka tirsan iyo guddiga ka tirsanaa, madaxweynihii horena loo doortay gudoomiyaha xisbiga inuu yahay, ayaa nidaam sharci darro ah inta lagu qaaday Addis Ababa lagu geeyey oo ku xiran yahay marka.
Ma war baa ka heshay madaxweynihii hore inuu hadda xidhan yahay?
Wallahi ha, madaxweynihii hore ahna guddoomiye xisbiga Cabdi Maxamed Cumar waxa weeyaan inuu xidhan yahay way caddahay, sababtoo ah telefoonadiisa ma shaqaynayaan, lama isticmaali karo ilaa iyo makacidinta u tagtay aragti ma jirto. Taasi waxay kutusaa inuu xidhan yahay, macnihii inuu xidhan yahay kutusaa. Waxaa haddana taas sii dheer, isagii markii tallaabada la qaaday haddana in burburin lagu samaynayo caddaha maxaan ku leeyahay dhismihii xisbiga, xukuumaddii jirtay intoos haddana loo burburinaya meesha ka muuqata.
Waa la burburinaya, ma waxaad uga jeedaa waxaa la bedelayaa nidaamkii xisbigu uu sameeyey ee ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar?
Yani xukuumaddii jirtayba ahaa soo dhisnayd iyo maxaan kula dhisay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Ethiopia, dee golo dhexuu lahaa, guddi fulin buu lahaa, xisbi dhisan buu ahaa. Marka in macnihii faragelin meel walba gelisa lagu samaynayo, markii hore arrimihii nabadgelya la farageliyey, haddana kadib dhinacii politically baa la faragelinaya oo dee waxa weeyaan xisbigana waa xisbi maxaan ku leeyahay xeeroosaad leh, shuruucdiisana leh, oo aan haba yaraatay dee madax looga soo yeerin jirin buu ahaa. Laakiin waxaad moodaa imaka in lagu khasbayo oo moodo in tusaale ahaan baan kusoo qaato, waxay golaha xisbiga soo duulaan oo ha yimaadaan Addis Ababa ayaa xalay noo soo yeedhay. Maanta shir baanu galnay golaha xisbiga oo dhan, waxaan ka wada hadlay ma tegi karnaa mise ma tegi. Waxaan u aragnay markaan xeerasaadka xisbiga egnay, shuruucda egnay, inay sharci darro tahay.
Wasiir, maxaa ku jaban haddii aad tagtaan Addis Ababa sida dowladda federaalku ay idinka dalbatay?
Xarun dhexe xisbigu leeyahay Jigjiga tahay, meel ka baxsan Jigjigana xeerasaadku ma dhigayo inuu xisbigu shir uu ku qabsado oo ah yani shir maxaa ku golaha dhexe uu leeyahay ama guddiga fulintu. Ka kale, gudoomiye xisbigu nooma yeedhin oo macnaha xisbiga golaha xisbigu ma yeedhin. Sida sharcigana golaha dhexe waxaa isugu yeedhi karaa gudoomiye xisbiga. Haddii aan markaa maxaan ku leeyahay aanay isagu joogin ama masaan haynina, gudoomiye ku-xigeenka awoodi laha inuu isugu yeero.
Wasiir, waxaad noo sheegtay in magaalada Addis Ababa laydinka soo amray inaad timaadaan haddaad tihiin golihii dhexe iyo guddiga fulinta xisbiga ismaamulka Soomaalida, arrintaasina aad diideen. Waa ayo cidda amarkaasi uu idinka soo gaadhay?
Wallahi Cabdishakuur, waa hadal fiican. Waxa weeyaan fariin maxaa kule hadala oo xitaa bisha qoraal ahayn ayaa nala soo hadlay xarunta dhexe xisbiga, nala soo hadlay xarunta golaha xisbiga. Xubin maxaa kule xafiiska EPRDF iyo hadhiga jooga ayaa soo hadlay, golihii dhexe xisbiga ha yimaadaan buu yidhi Addis Ababa. Arrintaa markii saaka aan sugnin runtii inay khalad cad tahay oo maaragtay ay sharci darro tahay baan u aragnay. Annagu markaa waxaan soo saarnay go'aan ah inaanan Addis Ababa yeeritaanka ku tegin xafiiska iyo hadhiga uu yidhi kaalaya, laakiin cid aliyaalo ciddii maxaa kule u socota dee ama xal ama inay timaado hawsha eegto, inay noogu timaado Jigjiga xarunta caasimada dowladda caasimada Ethiopia. Dabeedna maxaan ku leeyahay sidaa nagula kulmo maxaan ku leeyahay xukuumadda iyo xisbiga nagula kulmo.
Ma waxaad dareensan tihiin in qof kale ama siyaasi kale loo wado inuu madax ka noqdo deegaanka Soomaalida?
Yani waxyaabaha soo qaadan kara waxaa kamid a xubno imakada dej Addis Ababa oo maxaan ku leeyahay annaga naga mid a oo guddiga fulinta golaha dhexda ka tirsan Addis Ababay joogaan. Xubnahaas waxay laftooda imika xorriyo cad ma haystaan, xorriyo cad ma haystaan, oo waxa weeyaan xubin kale oo halkaa joogay laakiin golaha dhexe ka tirsanaa, wasiir federaalka ana ahaabaa la yidhi maxaa ku la xiriira ninkaa, la xiriira. Taa waxay kutusaa macnaha in la baawargaranaya ninkaasoo dee isagii laleeyahay macnaha ka amar qaatoo kale.
Marka xubintaa ay dowladda federaalku amartay in laga amar qaata waa kuma?
Waxa weeyaan waa wasiirka communicationka Axmed Shide weeyaan ayaa laleeyahay macnaha la xidhiidha, oo afhayeenkii baarlamaanka halkaa joogay ayaa layidhi Axmed Shide la xidhiidh, golihii dhexe xisbiguna ha yimaadaan. Arrimahaasoo dhan isu geliyo dhammaan waxa weeyaan waa khalad cad weeyaan, dastuurkuna ma dhigayo, xeerasaadka xisbiguna ma dhigayo.
Wasiir, waxaad sheegtay in sharci darra ay dowladda federaalku ku soo fargelisay ismaamulka Soomaalida Itoobiya, hase yeeshee waxaa jira eedeymo laydiin soo jeedinayo haddaad tihiin maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar.
Oo ku saabsan idinka qudhiinu sharciga inaad jabiseen oo ah xuquuqdii aadanaha ku tumateen, sida uu soo jeediyey wasiirka xidhiidhka dowladda ee dowladda federaalka Axmed Shide oo warbaahinta la hadlay. Sow arrintu uma muuqato in sharciga markiina waa ku doodaysaan?
Waa sax, Shakuur, waa su-aal fiican weeyaan. Horta Axmed Shide waa xubin xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Ethiopia, golaha dhexena ka tirsan. Maxaan ku rahay, isla markaana waa wasiirka heer federaal wey. Runtii xushmad iyo ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin run ahaantii arrimaha uu ku hadlayay ee noocaas oo kale ahaa dhammaanba waa arrin, maxaan ku rahay, waxba ka jirin oo khalad caadi weeyaan. Isagana kulley siday ka tahay dee ma garanayo. Annagu, maxaan ku rahay, xuquuq insaanka, maxaan ku rahay, waxaan yahay wax dambi aan ka bilaana ma jirin, laakiin wuxuu isagu xoogaal ka yahay oo goobjoog ka ahaa in ciidanka lasoo amray, lasoo diray, ay magaalada Jigjiga xoog ku qabtaan iyadoo nabadgelya oo waxba haba yaraatee dhibaatyo qalaaqal ka jirin. Hadday cid ay xuquuqda insaanka ku gaftay, dowladda federaalka ayaa ku gaftay oo meel kaga dhacday oo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed Ethiopia ku gaftay. Wixii burbur halkaa ka dhacay, dhibaato ka dhacay, dowladda federaalka mas'uuliyadda qaadaysa.
Haddiiba dowladda federaalka isbeddelka ay doonaysaa uu dhaqan galo, idinka maxaa idiin qorsho ah haddaad tihiin xukuumaddii uu iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar?
Horta Cabdishakuur, waxaan kuu sheegaya, annaga horta qorshe waxaa noo ah, xisbigu waa xisbi dhisan weeyaan. Golihiisa dhexaas ayaa jooga, guddigiisa ninkaa joogta. Sharciyana xisbiga isagaa dooran kara hogaamintiisa sare, isagaa dooran kara, ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiye xisbiga ha noqdo, isagaa dooran kara. Annagu waanu dooranay madaxweyne cusub baanu dooranay, guddoomiyihii xisbigaanu dooranay, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaanu dooranay. Way dhisan tahay. Ma noqon karto macnaha ruux meel laga soo qaaday oo la keenay adsoo laga soo qaaday. Haddii de xisbigii si toosa wadankii de xukun military lagula wareegayo, dhammaan dastuurkii la jebinayo, waa arrin kale. Laakiin madaxweyne wuxuu kasoo dhex bixi karaa xisbigan talada gacanta ku haya deegaanka, isaga unbaa dooran karaa, cid kalena uma yeedhin karta, ma lagumana khasbi karo. Waxaan taaganahay Axmed Sheekh wasiir baanu aqoonsanahay, wasiirka federaalka xiriirka arrimaha dowladda weeye, waa xubin golaha dhexe annaga naga tirsan, laakiin sharciga iyo xeerasaadka u yaalla xisbiga iyo sharciga dalka u